Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha. Wararka sportska ugu dambeeyey ayaana ku eegi doonaa caawa. Fadlan dadka cusub channelka noo subscribe gare, like, share, comment kama marno. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagga ku dheehan aad mar walba nala socotaan. Haddii aynu fiirino sheekooyinka ugu dambeeyey sportska, Sir Jim Ratcliffe ayaa qarka u saaran in ay gacanta ama in uu gacanta ku dhigo kooxda kubadda cagta Manchester United howlaha kubadda cagta ee dhanka United-ka. 25% ayuuna ninkani Manchester United iibsan doonaa sida la sheegayo, waxaana heshiiskani uu soo gabagaboon doonaa dabyaaqada isbuucane. Ratcliffe ayaana kaga guuleystay ninka lagu magacaabo Sheikh Jassim, kaasoo 100% Manchester United doonayay, laakiin ninkani sida qoyska Glazer family ay doonayeen ayuu diyaar la ahaa, oo ah ninkani in qayb ka mid ah saamiga Manchester United oo iibsado. Ratcliffe ayaana taageero weyn u ahaa Manchester United, asigoo la sheegaya in 1.4 bilyan oo Manchester United qaybta uu ka iibsan doono 25% lacagtaasi ku wareejin doono. Tilaabo ugu weyn ayuuna ninkani qaaday, waxaana la sheegayaa ninkan xitaa inuu damacsanya mustaqbalka in uu gacanta ku dhigo gebi ahaan Manchester United, laakiin hadda ruwac ka mid ah ayuuna Manchester United iibsanayaa sida la sheegayo. Qeybaha sportiska, dhanka suuqyada, wax walbo ayuuna ninkani xooga saari doonaa. Dhanka taageerayaasha Manchester United waxay doonayaan in qoyska gebi ahaan lagala wareego, laakiin hadda taas way dhici weysay. Isbuucani ayaana la soo gabagabayn doonaa qaybta uu ka iibsan doono ninka lagu magacaabo Sir Jim. Marka Manchester United saami ayaana lagu yeelan doonaa oo qoyska Glazer family ninka Sir Jim ayaana ku yeelan doono. Ninkii lagu magacaabo Sheikh Jassimna gebi ahaan ninkani wuu iskaga baxay, sida shabakada Daily Mail ay soo qorayso. Dhanka transferka haddii aynu fiirno, kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa qorsheynayso markaani in ay Fluminense ay la xiriirto xidiga qadka dhexe lagu magacaabo reer Brazil Andre Trindade. Ayayna kooxda kubadda cagta Liverpool doonaysaa inta aan la gaarin bisha Janaayo in kooxdiisa heshiis ee la sii gaarto, si xidigani bisha Janaayo bilowgeedii uu imaado kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Liverpool xidigani waxay baadigoob ay ugu jirtay tan iyo suuqii furnaa Juun ilaa iyo Agostadii, laakiin kooxda kubadda cagta Liverpool way ku guuldareysteen kooxdiisa Fluminense in ay fasaxaan xidigani. Laakiin hadda Liverpool xidigani way doonaysaa inay mar kale bisha Janaayo gacanta ku dhigto. Hadda ayayna kooxdiisa la sii hadli doontaa si xidigani bisha Janaayo gacanta ugu dhigi lahayd, sida Team Talk ay soo qorayso. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa lagu soo waramayaa inay isha ku hayso saxiixa xidiga qadka dhexe kooxda kubadda cagta ee Manchester City ee xulka England Kalvin Phillips. Intii la sheegayo bisha January ayayna doonaysaa, ama inta lagu guda jiro January ayayna qaadan doontaa 27 jirkani. Ninkani ayaa ku dhibaatooday dhaawac muddo dheer kooxda kubadda cagta Manchester City. Waqtigiisa City ee ninkani muusan caawin sidoo Leeds ugu yimaaday Manchester City. Ninkani wuxuu noqday xidig dhaawacyo fara badan hareeyay waqtigiisa Manchester City, waxaana la sheegayaa ninkan in uu doorbida inuu iskaga tago kooxda Manchester City bisha January si uu u helo koox uu ugu ciyaaro, si uu ugu qayb galo Euro 2024. Xulkiisa England ayuuna doonaya. Arsenal ayaana isha ku hayso, waxayna doonaysaa kooxda The Gunners Arsenal in ay qadkeeda dhexe sii xoojiso, sida God Offside ay soo qorayso. Dhanka kale, sida laga soo xigtay shabakada Relevo, waxaa la sheegayaa Barcelona in ay diyaar u tahay inay gacanta kusoo dhigto Joao Miranda xilli xidigani Lamezi uu ka soo baxay kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Waxaa tartan kula jirta kooxda kubadda cagta AC Milan, laakiin Barcelona way ku kalsoontahay xidigan Real Betis u ciyaaro in ay gacanta kusoo dhigaan. Mustaqbalka Miranda ayaana la sheegayaa inuu u muuqdo mid aan la hubin in kooxdiisa uu sii joogi doono. Qandaraaskiisa haatan wuxuu dhacayaa dhammaadka xil ciyaareedkani. Barcelona looma sheego ciyaartooy oo qandaraasyadooda dhacaya aad bay uga fiican yihiin. Marka AC Milan dhinaceeda xiise gaar ayay u muujinaysaa, laakiin Barcelona ayaana ku kalsoon xidigani in mar kale gagada Camp Nou ay dib ugu soo celiso, sida Football Spain ay sheegayso. Kooxda kubadda cagta Manchester City ayaana lagu soo waramaya inay rajo weyn ay ka qabto in ay dhammaystirto saxiixa Joshua Kimmich sanada soo socto ama bisha January. Xidigani ayaana la sheegaya inuu go'aansado, haddii uu go'aansado inuu ka tago kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. Ciyaaryahankani heerka qadka dhexe heerka caalami dalkaasi ee Jarmalka ayaana ciyaartooyda uga fiican Yurub lagu qiimeeya, ayuuna muddo uu yahay xidig lagu magacaabo Joshua Kimmich. Waxaana si shaqsi ah oo ninkani oo u garanayo tababaraha Manchester City Pep Guardiola, hore iskula soo shaqeeyeen gegada Allianz Arena. Mar kale ayaana.
Lagu wadaa in gagada Etihad ay iskula wada shaqeeyaan. Manchester Cityna xidigani weli diiradda ayayna ku hayaan, waxayna doonayaan xagaaga dambe in ay gacanta kusoo dhigaan, xilli kooxaha qaaradda Yurub ee ilgaar ay ku hayaan. Inkastoo Bayern Munich ay doonaysa inay sii haysato, laakiin City ayaana diyaar u ah xidigani siday gacanta ugu soo dhigi lahayd, sida Caught Offside ay soo warinayso. Kooxaha kubadda cagta Arsenal iyo Tottenham ayaa weli xiiseynaya saxiixa weeraryahanka caanka ah kooxda Feyenoord, Santiago Gimenez, xilli kooxo fara badan qaaradda Yurub ee xiise gaara u muujinayaan. Sidoo kaleeto Madrid ayaa doonaysay Borussia, Inter, laakiin labadani kooxood England ayaana la sheegayaa xidigani in ay ugu cadcadiyeen in ay soo qaadan karaan, sida Le Republic ay soo daabacayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa isha ku hayso xidiga lagu magacaabo Diallo. Ninkani waa laisla arkay, xilli kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ee xidigani ay doonayso. Waa Asanse Diado ayaa lagu magacaabaa xidigani. Real Betis ayuuna u ciyaaraa. Xidigani xitaa saddex gool ayuu dhaliyay afar kulan uu kusoo bilowday kooxdiisa kubadda cagta ee Real Betis. Manchester United ayaana aaminsan xidigan haddii ay soo qaataan inuu ka caawin karo dhanka garbaha Manchester United oo ayaantani dabacsanaan ay ka muuqato, sida Antony oo ay maalmihii ugu dambeeyay uu ka maqnaa, Rashford oo ninkan hoos u dhac ku yimaaday, xitaa Jadon Sancho laga yaabo inuu iskaga tago kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaana la sheegayaa. Marka Manchester United xidigan 30-ka milyan lagu qiimeeyo ayayna soo qaadan doontaa, sida Fichajes ay soo warinayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaana lagu soo waramayaa markaan in ay ku faraxsan tahay xidiga tayada fiican ee 16 jirka xulka Ecuador uu ciyaaro, ninka lagu magacaabo Kendry Perez. Xidigana waa la isla arkay, xidigani aad baa loo ammaanaya. Kooxda kubadda cagta Chelsea ayaana iibsatay, inkastoo weli Latin America uu ku sugan yahay, waxayna sugaysaa kooxda kubadda cagta Chelsea sanada 2025 inuu kusoo biiro. Xidigana wacdara ayuu ka dhigaya xulka Ecuador. Xitaa ninkani gool ayuuna u dhaliyay kulamadii ugu dambeeyey ee isla reebka ee koob adduunka xulkiisa Ecuador oo kasoo muuqday. Marka Chelsea waxa uu soo baxaya xidig tayo fara badan leh oo cajiib ah oo qaaradda Yurub ee dhan walba xidigani kooxo fara badan lagu garaacay ayaana kooxda kubadda cagta ee Chelsea durba u soo baxaya ayaana la sheegayaa. Ninkani waa lasla arkay, waxaana la sheegayaa mustaqbalka mid aad uu saameyn ugu yeelan karo heerka kubadda cagta ayaana la saadaalinaya, sida ninka lagu magacaabo Fabrizio Romano uu soo sheegayo. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa go'aansan doonto ama go'aansatay inay isku daydo in ay si joogto ah ee ula saxiixato ninka lagu magacaabo Joao Felix xagaaga dambe 2000. Ninka lagu magacaabo Joao Felix oo 23 jir ah ayaana wacdara ka dhigay kooxda kubadda cagta ee Barcelona inta lagu guda jiray sanadani oo xagaagan inta uu horyaalka furan yahay. Qaab ciyaareed wacan ayuu soo bandhigay dhanka tartanka UEFA Champions League, goolal ayuu dhaliyay. Marka Barcelona xidigan wuu cajibiyey, wuu qanciyey. Marka agaasima Deco iyo maamulka Barcelona waxay isku dayi doonaan xidigani in ay gebi ahaanba kooxda kubadda cagta Atletico Madrid ay kala wareegaan, sida Football Spain ay soo daabacayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Getafe xidig u ciyaara Mason Greenwood ayaa jeclaa lahaa in kooxda kubadda cagta Getafe oo si joogta xidigani uga biiro kana soo tago kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayuuna doonaya, inkastoo kooxda Getafe ay waajib aysan ku ahayn xidigan inay iibsato, keliya oo amaah ugu ciyaara ciyaareedkani. Xidigani lagu magacaabo Mason Greenwood oo muddo kubadda cagta ka maqnaa markii lagu eedeeyey kufsi, haddana ninkii lagu magacaabo Greenwood ayaaba aad u jeclaa lahaa 22 jirkani in uu doonayo in uu sii joogo gudaha ee dhankaas iyo Spain iyo La Liga kooxda kubadda cagta Getafe. Laakiin Manchester United iyo kooxda kubadda cagta Getafe ayaa wadahadalo bilaabi kara haddii ay isku fahmaan xidigani way la wareegi karaan, inkastoo Getafe ee lacag aad u badan xidigan aysan ku iibsan karin. Greenwood Getafe inuu sii joog ayuu doonayaa. Manchester iyo Getafena weli wax go'aan oo micnaha xidigani waajib ku ah kooxda Getafena ma jirto ayaana la sheegaya, sida Football Spain ay soo daabacayso. Ciyaaryahan kooxda kubadda cagta Juventus Adrien Rabiot ayaa ka hadlay qandaraaskiisa uu dhacaya June 2024, wuxuuna leeyahay: "Waan arki doonaa wax dhaca, laakiin aad ayaan uga faraxsanahay halkani xaaladda Juventus iyo xulkayga Faransiiska, taasi waa ii muhiim," ayuuna leeyahay. "Waxaan go'aansan doonaa inaan sii joogo xagaagi, waxaan go'aansaday inaan sii joogo xagaagii hore kooxdani maadaama aan aad uga faraxsanahay Juventus. Sidoo kale waxay furo ee u ahayd Yuroga," ayuuna u sheegay, sida Telefoot ayuuna ula hadlay, laakiin Fabrizio Romano ayaana kasoo xiganay. Ugu dambeyn, haddii aynu fiirino xidiga Sergi Roberto ayaana la sheegaya inuu iskaga tegi doono kooxda kubadda cagta ee Barcelona markuu u dhammaaday qandaraaskiisa xagaagan ama dhammaadka xil ciyaareedkan. Roberto ayaana ninkani boos joogtaa ka waayay kooxda kubadda cagta ee Barcelona kadib markii Joao Cancelo ay soo qaateen, booskiisa waa lalaga wareegay. Ninkani marka boos joogta kuma haysto, waxaana la sheegayaa gudaha MLS-ka in uu aadi karo.
Kooxda Inter Miami, sida shabakada Football Spania ay soo daabacayso. Inta ayaan kusoo koobaynaa. Wixii kusoo kordha barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.